Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa Jimco, 17-ka bisha Abriil 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku dhawaaqay in dowladda Etoobiya ay cabirta badda u dhexaysa Muqdisho ilaa Asmara, Jabuutina sii marta. Xaqii Etoobiya iyo baddii Itoobiyana aaggaasi ay ku jiraan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariinta Abiy oo mar kale gilgisha Geeska Afrika iyo sidoo kale qorshaha badda oo ku saabsan in la hirgeli doono xilligan. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahinayaa fariintiisa. Turkiga waxaa ka socda kulamo xooggan oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa la soo warinayaa in dowladda dhexe Soomaaliya la gaartay heshiis ku saabsan warshad safay doonta shidaalka Soomaaliya, taasoo laga furayo gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan, wasiiro xukuumadda ka tirsan iyo dhinacyo kale oo muhiim ayaa jooga ee Turkiga, waxaana qorshuhu yahay in la ballaariyo is-afgaradkii heshiis. Waan kuu faahfaahinaya warshadan aagga laga furayo iyo fariinta cusub ee imika. Maraykankuna wuxuu ku dhawaaqay wax saldhiga inuusan ka samaysan doonin Berbera, kadib markii dhowaan warbaahinta Fox News ay bannaanka keentay qorshe ku saabsan sahan iyo daraasiin lagu sameeyey duleedka Berbera in Maraykanku ka samaysanayo saldhig ciidan. Imaaraadkana waxaa soo gaara jab iyo sidoo kale dhaqaale burbur, xilli shirkadihii waaweynaa dabaqyadii dheerdheeraa albaabada la isugu laabay kadib dagaalka Iiraan. Mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Suldaanka TV subscribe haddii uusan ku ahayn, muuqaalkana like ii saar. Waxaanahay Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha shabakadda wararka Suldaan TV. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa mar kale ku dhawaaqay fariin gilgishay dalalka Geeska Afrika kadib waraysi uu siiyey warbaahinta dalka Etoobiya. Abiy ayaa kiciyay dood siyaasadeed iyo mid amni oo ka taagan Geeska Afrika kadib hadallo uu ka sheegay warbaahinta dalkiisa inuusan helin xasilooni iyo horumar waara bad la-aanteed, isagoo sidoo kale sheegay inuu cabiray ama cabir saaray kasoo bilow xeebta Muqdisho ku gey xeebta Asmara, taasoo ku sheegay xaqii Etoobiya ee badda inuu ku wareegsan yahay dalka, meel cidlaan iska yaallo, kaliyana u baahan yahay in la galo oo lasoo qaato baddaas guud ahaan. Waa sidau sheegay isaga. Waraysi uu siiyey telefishinka dowladda ee loo soo gaabiyo ee EBC ayuu Abiy Axmed ku muujiyay in Etoobiya ay si weyn ugu baahan tahay marinbadeed ay ku gaarto badda, isagoo ku tilmaamay in arrintaasi aysan ahayn kaliya dana qaran, balse ay saameyn ku leedahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dhowaa Abiy waxauu sheegay qaybta labaad ee waraysiga, qaybtii koowaad ee waraysigan, in Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ay same noqon doonaan haddii Etoobiya aysan helin bad. 130 mil waa 130 milyan oo dad ma celi karan ayuu ee farahay la galayaan meel walba. Dariskeennu waa inay si qoto dheer uga fakaraan arrintan ee ayuu yidhi Abiy Axmed. In ka badan 5000 oo kilomitir xooba ayaa nagu wareegsan, ka bilaabanaysa Masawa ilaa Muqdisho. Waxay leedahay khayraad dabiiciya, xaqayna halkaas ayuu ku jiraa. Sida xaqiiqda ah, in Etoobiya laga xanimadan ma ahan mid markaasi ay u dhalatay marinbadeed ee waa mid caawinaysa horumarka Etoobiya gelitaanka badda. Hadalka Abiy sidoo kale wuxuu xambaarsan yahay digniin ku saabsan mustaqbalka gobolkan, isagoo sheegay haddii Etoobiya ay sii ahaato dalan bad lahayn inaysan kaliya ku kaabnaa doonin caqabadahaasi gudaha Etoobiya, balse ay saameyn taban ku yeelan doonaan amniga, ganacsiga deegaanka badaha ee xeebaha dalalka deriska sida Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, Kenya, Suudaan iyo dalalka kaleba. Haddii Etoobiya ay heli weydo marinbadeed, ma ahan oo kaliya inay yacni korriin la-aan ay la kulmi doonto, balse gobolkan oo dhan ayaana horumar samay doonin. Nabaddu waxay noqon doontaa ciriiri, ganacsiga caalamiga ahna waa uu qalqal geli doonaa. Hadalkaas ayaa u muuqanaya hanjabaad iyo digniin loo dirayo dalalka deriska. Hadalladan waxay imaanayaan xilli horay ay u jireen muran siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo xiriirka rabitaanka Etoobiya Helitaanka dekado gaar ah, saldhigyo military, heshiise lala galay Somaliland, kuwaas uu si weyn uga hor yimid, yacni uga hor yimaadeen dalalka gobolka, kuwa dariska iyo guud ahaan dunida. Hadalka Abiy Axmed ayaa sare u qaaday xiisadda gobolkan, maadaama ay taabanayso arrimo xasaasiya oo ku saabsan madaxtinimada dhuleed, kheyraadka badda. Dhanka kale, dowladda deriska ama dowladaha deriska, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, ayaa u muuqanaya in fariimuhu ay si toos markaan ugu socdaan. Haddii aan xal loo helinna ay adkaa doonto maaraynta qodobadaas, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaadaya guud ahaan. Warkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa wixii ka soo baxay jawaabaha dalalka farta lagu fiiqay ay markaasi miiska soo saaraan. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa ku sugan dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan ayaana xalal la kulmay dhiggiisa dalkaas Erdogan, iyadoo markaasi dhowlatus lagu soo bandhigay magaalada Istanbul. Laakiin maxaa cusub? Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay in Turkiga ay la gaartay heshiis ku saabsan dhismaha warshad sifay doonta shidaalka Soomaaliya, taasoo la filayo inay wax weyn ka beddesho dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Mashruucan ayaana qayb ka ah dadaalada lagu hormarinayo kaabayaasha tamarta, ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee dalka iyo dhammaan arrimaha waaweyn. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dowladda Turkigu ay codsatay dhul weyn oo ku yaalla xeebaha dalka Soomaaliya ee laba jibaaran ilaa 20 kilomitir gaaraya si loogu hirgeliyo mashruucan. Dhulkan ayaana loo qorsheeyey inuu noqdo goob markaasi laga dhisi doono xarumo casriya oo sifay kara shidaalka la soo saarayo ee gudaha Soomaaliya. Mashruucan warshada sifaynta shidaalka ayaa la filayaa inuu abuuro fursado waaweyn, isla markaana uu kor u qaado dakhliga dowladda. Sidoo kale wuxuu gacan ka geysan doonaa sarreynta waa yaraynta ku tiirsanaanta shidaalka laga soo dhoofiyo dunida. Soomaaliyana waxay dhoofi doontaa shidaal, waa haddii siduu yahay loo maareeyo, cabsida hadda la qabana meesha laga saaro guud ahaan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay heshiiskan, iyadoo ku tilmaamtay inuu yahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca horumarka isku falnaanshiyaha tamarta. Turkiga ayaa muujinaya siday uga go'an tahay inuu xoojiyo xiriirkiisa istaraatiijiga ah ee Soomaaliya dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, militariga iyo arrimo kaloo waaweyn. Dadka dhaqaalaha ka faallooda ayaa sheegaya haddii mashruucan uu si hufan loo fuliyo, Soomaaliya inuu ka dhigi karo xarun muhiim ah oo tamareed gobolka Geeska Afrikana ku taalla. Waxaase jira caqabado u baahan in si taxadara loo eego ama loo maareeyo, sida amniga, kaabayaasha gaadiidka, hubinta in faa'iidooyinka mashruucan uu si siman u gaaraya dadka Soomaaliyeed, Raas Caseer, Raas Kambooni ilaa Looyacadde, taasoo ah meelaha lagu qiimay doono cadaaladda iyo sidoo kale yacni saxnaashiyaha mashruucan. Waa hagaag. Madaxweyne Erdogan dhowaan ayuu warbaahinta la hadlay isagoo baarlamaanka hortegay. Wuxuu ku dhawaaqay inuusan Soomaaliya u gelin macaash ee u galay waxwada qabsi labada shacab, labada dowladood iyo labada dalba, taasoo ku sheegay mucaaradka Soomaaliya inay dhalaan rogeen siyaasaddii Turkiga ku saabsaneed arrimaha Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay inay muhiim tahay arrimahaas in laga eego dhinaca xalka. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Maraykanku wax saldhiga kama samaysanayo Somaliland. Waa warbixin cusub. Dhowaan ayee markii wargeeska lagu magacaabo Fox News oo waraysi ka qaaday dhinacyo kala duwan oo Africom, sirdoonka Maraykanka iyo dhinacyo kale isugu jiray, taasoo muujinaysa in warbixintaas ay suurtagal ka dhigaysa qorshaha dhabta ah ee dowladda Maraykanka. Laakiin war hadda soo dhacay, dowladda Maraykanka ayaa iska fogeysa inay qorsheynayso saldhig militariyo cusub inay ka dhisato Somaliland, kadib markii dhowaan la baahiyey warbixintan sheegaya. Hadda afhayeen u hadla Africom ayaa ka jawaabay hadal uu baahiyey wargeeska Fox News Digital. Maraykanku ma raadinayo inuu dhiso saldhig ciidano cusub, maadaama tallaabooyinka noocaas aysan waafaqsanayn istaraatiijiyadda amniga ee America First ee uu dejiyey madaxweyne Donald Trump iyo xogayaha difaac. Afhayeenkan oo warbaahinta la hadlay ee ayaa sheegay in Washington ay sii wadayso aqoonsiga madax banaanida iyo wadajirka dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayna markaasi ay jirin wax hadda ku saabsan caddaymo muujinaya in uu jiro qodob ku saabsan in xilligan yacni saldhig laga furo markaasi Berbera. Waa hagaag.
Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Imaaraadka Carabta ayaa la kulmaya dhaqaala burbur xooggan kadib markii albaabada la isugu laabay shirkado, hoteelo iyo goobo dalxiiso waaweyn. Dagaalka Iiraan ayaa la sheegay in dalalka Carabta isbarbarig marka lagu sameeyo iyo xitaa Israa'iil kaalinta koowaad inuu ku jiro Imaaraadku. Hoteelka sida weyn caalamka looga yaqaano ee Burji Al Carab ee ku yaalla magaalada Dubai ayaa la xiri doonaa muddo 18 bilood, waa sanad iyo 6 bilood, ee si dib u habeyn loogu sameeyo. Arrintan ayaana ka dambeysay hoosu dhac ba'an oo ku yimid waaxda dalxiiska ee dalkaas, taasoo ka dhalata weerarka Iiraan ay ku qaaday hoteelkaas. Bayaan ay soo saartay shirkadda iskale hoteelkan ee Jumeirah ayaa lagu sheegay in shaqadan muddada dheer la sugayay loo fuli doono wejiyo kala duwan muddo ku dhow sanad iyo 6 bilood, waxaana mashruucan hogaami doona nashqadaymaha cusub, iyadoo markaasi yacni shaqadii hore ku saabsana dalxiiska laga bedelay hoteelka. Dabcan albaabada la isugu laabay dhinaca dalxiiska. Bayaanka shirkaddu ma uusan caddayn aba qeexin hoteelkan ee taas yacni nooca u shareeca doono. Ma wuxuu aadi doonaa ganacsi, ma mool ayaa laga dhigi doonaa, ma wax kalaa laga dhigi doonaa? Wakaaladda wararka Reuters ayaa sidaasi baahisay, waxaana macaamiisha lagu wargeliyey ee saamiga kule hoteelkan inay dib markaasi ugu soo laabtaan muddo ku siman 30 maalmood. Hoteelka waa Burji Al Carab oo ay weheliyaan dhismaha adduunka ugu dheer ee Burji Khaliifa iyo jasiiradaha macmalka ah ee Balam ayaa markaasi ka mida dhismayaasha indhaha caalamka soo jiita ee ku yaalla Abu Dhabi. Hase yeeshee hoteelkan waxaa soo gaara burbur ka dhashay haraadiga diyaaradaha daroonka ee laga soo riday Iiraan, taasoo hawada lagu burburiyey inta badan, laakiin ay ku dhaceen gudaha hoteelka kadib markii la ogaaday saraakiil Maraykana inay degan yihiin. Iyadoo shirkadda Jumeirah ay bayaankeeda kusoo hadal qaadeen dagaalka Iiraan, haddana waxaa la rumaysan yahay in weerarka Iiraan ay ku qaaday Imaaraadka uu yahay dhaqaalaha ugu xoogan ee burburka inuu kasoo gaaray dalka Imaaraad. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu saameyn togan ku yeeshay dhammaan ee dalalka Khaliijka, taasoo la aaminsan yahay Imaaraadku inuu ku jiro kaalinta koowaad marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo guud ahaan marka loo eego wararka, warbixinada iyo warbaahinta imika waa xogahay tabinayso. Dhinaca Itoobiya ayaan ku laabanaya iyo wararka kale ee muhiimka. Ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in dalkiisa dalalka yaryar aysan awood u lahayn inay ilaaliyaan marinada muhiimka ee badda, laakiin Itoobiya kaliya ay xaq u leed inay ilaaliso Baabulmandab. Baabulmandab waxaa ku xeeran Somaliland, Jabuuti ayaana dhinaca kale yacni qayb ka ah. Abiy waxa uu yidhi dalalka yaryar ma awoodaan inay ilaashadaan marinada muhiimka ee baddaas, sidaasi daraaddeed Itoobiya ayaa xaq u leh inay ilaaliso Baabulmandab. Abiy sidoo kale waxuu sheegay caqabadaha ugu waaweyn Itoobiya hortaagan inay tahay dekad la'aan, saldhig la'aan. Waxaana xusay ee dekad la'aantu inay Itoobiya ka dhigaysa dal faqiir ah, laakiin dunida aan la jaan qaadi lahayn haddii sida uu sheegay Itoobiya ay noqole dal yacni badle, sida uu ka dhawaajiye weeyaan. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa jaalayaal. Dib ayaana ka faalloo doonaaba ka faahfaahi doonaa. Suldaanka TV waa shabakad dhexdhexaada, sidoo kalena waa shabakad mucaaradna aan ku milnayn, muxaafadna aan ku milnayn, xilliga kale guurkana si togan u tabisa wararka degdega, dabagalka xogaha iyo arrimaha siyaasadda, inagoo aan eegayn intana si gaar ah kooxaysi gaar ah iyo sidoo kale yacni kumilanka arrimaha kala jiidashada ah, si markaasi aan leexleexad lahayn, cabsina aysan ku jirin ayaan u tabi doonaa wararka dowladda, bogaadin iyo mucaaradad labadaba. Dhinaca mucaaradkana sidaasoo kale bogaadin iyo mucaaradad labadaba waan samayn doonaa. Ila joog xilli walba warar markaasi faaf reeban ayaad ugu imaan doontaa warbaahinteena. Soo dhawaada.